Sharciga isku dhiib, sharciga wuxuu waafaqsan yahay. Haddii dowladda askarta way ku raadinaya, maxaa ugu dhumanaysaa askarta? Ma qaladaa gashay? Ilaa adaa victim, adaa dulmana ah, ma qaladaa gashay? Qalad maadan gelin, adaa qalad lagaa galay, saa noo sheegtay. Xalane xaafadda Joojibiya joogtay, xogtaada waa la soconay. Xalay askartii iyo CID wix dhan, dowladdii FBI da isku wada kacday, gabadhii haa la raadiyo. Soo qabashada gabadhii soo maaha ilaa maadaama wixii kiiska gabadha markuu ku dhacay inay dowladda u tagto ee OB-geeda qorato, maadaama lacag qaadatay, OB-geeda qorato, dacwad gubsato, dacwad gudbisato dowladda Kenya iyo dowladda iyo tan America ee wada hadlaan, lasoo fadhiisto, ninka lasoo qabto. Intaasaa laga kari la'yahay gabadha. Haddaba la socda, ma qaldani aniga. Anina su-aashaan kuu qaba waxay tahay, oo aniga ka Jabra ahaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, markuu kiiskan kufsiga kugu dhacayay, yaa ku mishimay? Qofka ku mishima u baahanaa magaciisa. Su-aashada labaadna waxay tahay, Roberto, markii laga imaado waxaan editka la sameeyey, anaga aan shakisanahay in edit la sameeyey aan ka shakisanahay, markii laga imaado, waxaan rabnaa meeluu kugu handaday ama wax kale aad ka hayso cadeymo ah uu ku handaday, codad ha ahaadaan, qoraalla ha ahaadaan. Ilaa shalay ninkaadu ah idinka isqabteen oo iswadateen, adaana keensatay, anaga kuguma darin. Daahir kiiskii gabadha uu gubayey, ninka Habargidirka ahaa, muxuu ka dhahay ninka? Mii sheegtaan muxuu dhahay? Asaga ma gubin, wuxuu difaacaya ninkuu difaacayay. Asaga maalinkii Fahmo kiiskeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, Muqdisho Fahma cadaalad kamaysa waayin ee laakiin isdabamarin iyo ayadana hesho. Marna marna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka gabanaynin for my life. Ama igu nac ama igu jeclow, nolosheeda ka gamba maayo, nolosheeda ka gamba maayo. Fahmo she need cadaaladay u baahan tahay, laakiin cadaalad TikTok taalo uma baahno. Maalinkii Fahmo kiiskeeda TikToka la keenayay ee la wada mudaaharaadayay, kiiska gacanta sida Anfac hadda ugu dhigay Daahir Calasow, isla sidaas oo kale kiiska Fahmanaasaa gacanta ku dhigay. Kiiska markuu lacag siyaasaad ku qaatane uu kharashaad qaatay. Hadda dhegeysta.
Baalku kuu caafimaad qabaa weli, wax dhiboo weyn kuma soo gaarin, wax yaraa qofka looga daadaadiyo, waxaas ku daadaadin baa liyaa, ku daadaadin. Buraash buraash yar baa lagugu sameeyey, dhiig kaamuu socane, hadduu dhiig kaa soconaya muraab diraac noo ahaan lahayde.
Waxaa idiin sheegayaa kiiska kale ee jiray ee asaa ahaa oo ku saabsanaa, maadaamuu ninkan iska dhigaya nin u naxaaya gabdhaha Soomaaliyeed. Kiis kale waxaa jiro xiriiray ninkii Sacadka ahaa ee gabadha Luul gubayay. Kiiskii Daahir muxuu ka dhahay, ma xasuusataan? Daahir kiiskii gabadha uu gubayay, ninkii mataqaanaa Sacad amala, I think inuu mataqaanaa waa ninkii Habargidirka ahaa, muxuu ka dhahay ninkii, mii sheegtaan muxuu dhahay? Asaga ma gubin, wuxuu difaacaya ninkuu difaacayay. Asaga ma gubin, asaga ma gubin, ha, isaga ma gubin, isaga ma gubin, isaga ma gubin. Habargirnimo ku difaacayay. Waxa laga difaacayna waxay ahayd gabar Soomaaliyeed ay ahayd, gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, maalinkii Fahmo kiiskeeda ka dhacay magaalada Muqdisho, Muqdisho Fahmi cadaalad kamaysa waayin ee laakiin isdabamarin iyo buuq iyo lacag la kala qaadasho iyo arrimo badanaa meesha ka socday. Ani Ilaahay mooye, Ilaahay abuurta mooye, cid kaloo aan ka baqayo bil-aadan oo sanku neefle ah ma jirto. Maxaa dhacday? Kiiskii lacagaha la kala qaatay, kiiskii Fahm halkaasuu ku damiyey. Anfac barnaamijkeedii. Okay, waxaa idin tuurayaa bula idin tuurayaa. Kiiska Anfac run waaye, waa qosolka, oohintan waa been. Kiiska Anfac waa run, waa qosolka, oohinta waa been. Kiiska Anfac waa run, waa qosolka, oohinta waa been. Kiiska Anfac waa run, waa qosolka, oohinta waa been. Kiiska Anfac waa run, waa qosolka, oohinta waa been. Kiiska Anfac waa run, waa qosolka, oohinta waa been. Kiiska Anfac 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 waa qosolka, oohinta waa been. Okay, buulka ii qabo. Hal qof oo waxaa u baahan ama hal gabar ii sharaxda u baahan haddii goor iyo toban abti ciid mubaaragayga xataa Jabrow, Ilaahay xaqa lagu caabuda ku dhaartay, noole iga taageero badan TikToka ma jiro. Noole iga taag sadaqa waa bixiyey. Shaashada gaay, shaashada malinka ii gaarsiiya. Sadaqa iima yaro, waxba iima yaro. Waa kaasaa Jabra, xaqul ciid qabso. TikTok waa ka waayey meeshii TikTok ahayd, meeshii TikTok ahayd xaqayga inaan usoo raadsado amba waa dulmanahay. Haye, Maxaa idin madadaaliyey? Dhaaxaa idin madadaaliyey, dhaaxaa idinku dul suuxay. Waryaa, waryaa, bishimeyga see u ekaadeen eega, waryaa. Okay, marka intaas waa kaftan. Anfac, waxaan rabaa annaga iyo bulshada inay noo caddaadaan waxa hadda socdo. Abaayo, inuu kiis kugu dhacay oo adiga aa qiratay, anaga adaan ku raacsanahay mar walbo, laakiin waxaan u baahannahay meel fagaaro inaad timaado, dhalinyarta Soomaaliyeed ee miidiyaha ugu muhiimsan, maadaama waxaa miidiya keentay dhalinyarta ugu muhiimsan ee miidiyaha inaad soo qabato, nin kastuna uu ku waadiyo su-aalo. Bulshada haddaan nahay annaga maanta waa shakisannahay, shala garabkaadaa ahayn, maanta garabkaadaa nahay, laakiin waxaa u baahannahay inaan anaga na jaahil kaa jaahil baxno, xaqiiqdii inaan ogaanaa rabnaa. Walaal macaan, waxba yuusan Daahir ku ilaalinin, qol soo furo, na soo qabo, aan ku weydiina su-aalo public ah haddaysan wax qalad jirin. Soomaaliya ma qaldanahay? Soomaali haddaan qaldanahay, jabar waa qaldantiin idhaha. Gabaraa tahay, waxbaa kugu dhacaa tiri, arrimo aa TikToka la keenay, arrimihii waan kugu taageernay. Waxaan u baahannahay inaad qol soo furato, dhalinyarta miidiyaha ku jirto, Daarood, Habargidir, dhammaan dadka Soomaaliyeed Soomaalinimo ula dhaqan, meeshaasna soo wada qabo calaa shaksi iyo su-aal. Anina su-aashaan kuu qaba waxay tahay, oo aniga ka jabra ahaan ku weydiin lahaa laba su-aalood. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay, markuu kiiskan kufsiga kugu dhacayay, yaa ku mishimay? Qofka ku mishima u baahannahay magaciisa. Fiiriya, qofkii ku mishimay ee magaciisaan u baahannahay. Hadduu Robert Cali, su-aasheeda labaadna waxay tahay, Roberto, markii laga imaado waxaan editka la sameeyey, anaga aan shakisanahay in edit la sameeyey, aan ka shakisanahay, markii laga imaado, waxaan rabnaa meeluu kugu handaday ama wax kale aad ka hayso cadeymo ah uu ku handaday, codad ha ahaadaan, qoraallo ha ahaadaan. Ilaa shalay ninkaadu ahaa, idinkaa isqabteen oo iswadateen, adaana keensatay, anaga kuguma darin. Hadduu shalay aa kala tagteen, xumaan uu ku geystay intuu ku qabay, ama jirdil uu ku geystay, ama dhibaato uu ku geystay ninkaas, noo caddeey ama noo sababay. War ma khaldanahay ama sn soomahan anfacay? Aniga iyo idinka iyo tiimkiina waa la sheekaysan doonaa. Xalane xaafadda Joojibiya joogtay, xogtaada waa la soconay, waa ka tagtay, waxaa degtay xaafadan ii sheega, xaafadan ii sheega, waa Jojibiya degnatay, Jojibiya degneed. Xalay askartii iyo CID wix dhan, dowladdii FBI da isku wada kacday, gabadhii haa la raadiyo. Soo qabashada gabadhii soomaha ilaa maadaama wixii kiiska gabadha markuu ku dhacay inay dowladdu u tagto ee OB-geeda qorato, maadaama lacag qaadatay, OB-geeda qorato, dacwad gubsato, dacwad gudbisato dowladda Kenya iyo dowladda iyo tan America ee wada hadlaan, lasoo fadhiisto, ninka lasoo qabto. Intaasaa laga kari la'yahay gabadha. Haddaba la socda, ma qaldani aniga. Abaayo macaantoy, ana adaan ku wataa, garabkaadaan ahaa, shalasaan kuu difaacaya, maantana kuu difaacaya, laakiin waxaa u baahannahay inaa annaga wadada saxda ee cad inaad na tusiso. Sharciga isku dhiib, sharciga wuxuu waafaqsan yahay. Haddii dowladda askarta way ku raadinaya, maxaa ku dhumanaysaa askarta? Ma qaladaa gashay? Ilaa adaa victim, adaa dulmana ah, ma qaladaa gashay? Qalad maadan gelin, adaa qalad lagaa galay, saa noo sheegtay. Arrintaana Soomaali keli kama hadlinay, adduunka daafaha caalamka oo dhan maantay waddan aan hadal haynin kiiskaada ma jirto. Waxaan u baahannahay inaad miiska wadahadalka soo fadhiisato, inaad miiska wadahadalka soo fadhiisato oo abaayo askarta isku dhiibto, lagu wareysto, ama public ha ahaato ama shalay adaa ogolaatay muuqaalkaada u qaawan ama waxaad u qaawan in social media lasoo dhigo, adaa ogolaatay ama haada ogolaanay. Daahira ka dambeeya aan dhahna, haddii haddaa si kale u dhigno, Daahira ka dambeeya aan dhahno. Okay, haddii kiiskan been noqdane, I'm telling you, hadduu kiiskan been noqdane, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Soomaaliya ceebaysa. Hadduu kiiskan been noqdo ama waxaan qayaali noqdane, wallaahi Soomaalida ceebaysay, oo bilaahi Soomaaliya ceebaysay, oo tallaahi magaca Soomaaliya ceebaysay. Anoo boqolle ah iyo dhalinyaro boqolle ah aa kuu dhimanayay, kuu dagaalamayay. Ninkaas aniga asagoo boqolle ah oo garabkiisa istaagi karo, adaan ku muujiyay inaan ku jeclahay, iga xigtid. Adaan shala garabkaada soo istaagay, adaana ku support garaynayay. Haddaan dhalinyarta Soomaalida haddaan nahay, hadday gabadhan kiiskan qalad ay ka gashay wiilkaas dhalinyarta ah ee qalad ka gashay ee ku caddaatane, dadkan komitida qura xataa xaalaa qabanayo maalinta yoomal qiyaamane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo qaawan, yaa adoo qaawan oo dhar aadan qabin, sida hooyada kugu dhashay Ilaahay hortiis tegi doontaa, waana lagugu xisaabin doonaa. Waxa shalay wiilkaas bullyingka ku sameynayay uu xataa hurdada u diiday, anagoo labada dhinac ani aan ka mid ahay, labada dhinac anagoo waxba ka dhegaysanin, xogta ka dhegaysanin, soo hal qof soo ficta mataqaana intaan qabanay, soo maana dulmanin si bareer ah. Maanta wuxuu leeyahay Daahir, maanta waxay leeyihiin waxaa u baahanaa WhatsApp inaan ku wada hadalno. Asagana wuxuu taagan yahay WhatsApp ma rabo ee waxaa u baahanaa maadaama public wixii ay keenteen public inaan ku kala baxno. Caawa maxaa la sameeyey? Lacagtii markii la cunay, milyankii, 40 milyan lacagtii markii la cunay, caawa maxaa la sameeyey? Listen, dhegeysta.
Waxaa lagaaga bartay kiis inaad soo bandhigtid ood bulshada Soomaaliyeed usoo gudbisid. Kiiskii markuu qarxo oo uu 2 maalin, 3 maalin uu social mediaha iyo Soomaalidaba uu qabsado, 3 beri kadib waxaad kaloo soo riixdaa foosto kale oo lagu daminayo kiiskii hore. Ma laga yaabaa inaad kiiskan wakti aad siisin oo aadan kiisas kale oo isaga ka weyn aadan meesha soo gelin oo kiiska lagu daminayo?
Kiiskan kiiska dhib badan ayaa yaala.
Su-aal baa qabaa horta kiiska.
Kiiska Anfac kiiska ka dhib badan oo yaalla ma ii sheegi kartaan? Kiiska Anfac kiiska ka dhib badan ee yaalla ma ii sheegi kartaan? Daahirow, Candho, taliya, soo bax banaanka imow. Allahu akbar, shacni, Allahu akbar, xaqul ciidkayga waa bilowday in adeertay. Thank you. Soo bax, soo bax walaal, soo bax. Lacag samaysay, laakiin maanta adigii bulshada Soomaalida sheekeysanaysaan, annagana waxaan nahay markhaatiyaashii noolaa ee aaladan runta ka sheegayay. Shacni, waa mahadsan tahay, mahad celinteeda kama daala abaayo. Libaaxan qaadanaya hadda aniga anoona gabar sumcad dilin, anoona gabar magaceeda dilin. Shafashafa igu socoto in adeertay weeye. Haye, xagee loo raacaa? Shafashafa igu socoto waa in adeertay. 30% ma qaadanayo, waxaana ma qaadanayo. Had intaan dhacaa, had intaan hodmanay, waxaan dhihi karaa waa kaale mataqaana 5 milyan, nothing. Laakiin dulmiga loo geystay wiilkaas mid xalaya ma ahan. Roberto Cali Sowow, adna si baa ula leecleecda baastarkii ku dhalay ee hadalka jilicsanaa ee makhluudka ahaa buus adaan ku caynayaaba ani. Rag intay fuusto kugu soo riixeen, Daahir Diir intaa qolla kortaa waxaa leedahay ee aboo macaanow, ninka fuustuu kugu riixayaa fuusto oobo waabo waxaa lagu soo xirta qol. Waxaa la rabaa magacaada, sumcadaada in la bahdilo. Aa inta ragga qol u kortaa mataqaana aad baryaysaa gaararahyo ku dhaniyo meel fagaare ama public ama qol dhexdhexaad no ama kan isti ahaado ama every qol ha dhexdhexaad taga, midba hadalka hala siiyo, gabadhna hala soo saaro. Maxaa qol ay leeyihiin ku dhex geey raggaas? Adne lacagna kuuma yara, waa shaqaysataa, bastarkaa taawas. Ninkan wuxuu degan neo Daahir meeshuu degan yahay Soomaa mataqaana neo Netherland. Maxkamadda Heega ku taallo, waa maxkamadda dunida ugu adagaa ku taalla Heeg. Sharciga tigidkaada gooso. Hadduu caddayn kugu waayo soo maahan codadkiisii wax kastoo lagu soo riixay, Holland tag, ka deg. Baasboor waxaa haysataa, sharciga haysataa, maxkamad la kor. Ilan kiiskan kiis maantay kaa haraayo ama wax maanta kaa haraayo ma jirto. Holland tag Daahir, maxkamad la kor. Haddii kale soo maahan waxaa kusoo wada heshiiseen oo ummadda lagu khalkhalanaya tahay. Wallahi wabillahi oo tallahi.